Kooxda Illuminati waxaa inta badan lagu xantaa inay ka shaqayso faafinta cilmaaniyadda oo ay ku jirto barashada culuumta lagu caabudo jinka ama shaydaanka. Waxay kaloo Illuminati, sida la sheegay, ay qorshaynaysaa inay u gogol xaadho si ay u soo dhoweeyaan, baa layidhi, soo ifbaxa Masiixuldajaal iyo ciribtirka diimaha, iyadoo u maraysa habab qarsoon oo ku tiirsan khiyaano iyo awood sheegasho oo ay ku doonayaan inay noqdaan kooxda adduunka gacanta ku haysa. Kooxdan ayaa ah kuwa ugu sarreeya maasooniyadda. Magacan Illuminati ayaa asal ahaan ka yimid Giriiga, waxaana loola jeedaa iftiimin, afka Carabigana loogu yeedhaa tanwiiriyiin. Waana koox ballaadhan oo haybtooda dhabta ah qariya, waana dad mulxidiin ah oo caabudo shaydaanka, waana dad lagu tilmaamo inay yihiin kuwooda ugu awoodda badan wakhtigan, iyaga oo maamulaya xadhkaha siyaasadda iyo lacagta. Dhinaca kale, si ballaadhan ugu dhex milmay bulshada caalamka, waxaana ku jira siyaasiyiin caana, iyada oo madaxweynihii hore ee Australia iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Boris Johnson lagu tiriyo inay ka tirsanaayeen kooxdan. Waxaa kaloo weheliya ciyaaryahano, fanaaniin, dhakhaatiir caan ah, iyadoo la sheegay inay Soomaali badan xataa ay qayb ka yihiin kooxdan. Sida ay kooxdani u howlgasho waxaa ka mid ah inay dal walba ku leeyihiin qoysaska awoodda leh ee gacanta ku haya bangiyada, warbaahinta iyo dhaqaalaha, waxaana dadkaas laga maamulaa hal xarun oo saldhig u ah dhammaantood. Tusaale ahaan, waxaa magaalada London uga furan Secret Society Center, dalka Talyaanigana waxaa magaalada Rome uga furan kiniisadda ugu weyn. Goobo kale oo muhiimana waxay ku leeyihiin qaaradda Yurub. Illuminati waa urur lagu xanto inay aasaasmeen qarnigii 18aad, laakiin intaa in ka badan ayay kooxdani dhidibadeeda u aasnaayeen oo ay isqarinaysay. Waxayse markii ugu horreysay muuqeeda lagu arkay magaaladii la odhan jiray Bavaria ee dalka Jarmalka, waxaana hindisay nin lagu magacaabo Adam Weishaupt oo horey u haystay diinta Masiixiga. Aasaaskii fikraddan Illuminati ayaa ujeedku ahaa markii la sameynayey inay diidaan cilmiga xagga diinta ka yimi oo ay beeniyaan, iyo weliba inay awooddu gacanta u gasho dowladda, iyaga oo markaa ka cabsi qaba in dowladdu wax walba maamusho. Waxayna islamarkiiba gudagaleen in dadka laga dhigo dad xor ah iyo weliba in laga hortago kiniisadihii reer galbeedka ee nolosha bulshadu wakhtigaasi ku dhisnaa. Kulankii ugu horreeyey ee ururkan ama kooxdan oo ahaa 1dii bishii May sannadii 1776dii waxa uu ka dhacay goob qarsoon oo kayn ah oo cidlo ah oo ku taala magaalada Ingolstadt ee gobolka Bavaria, halkaasi oo lagu dejiyey sharciyo lagu hagayo nidaamkan. Waxaana sharciyadaasi ka mid ahaa oo laga maarmaan ahaa in dhammaan musharaxiinta cusub ee ku soo biiraya ururkan ay marka horeba yihiin dad magac, hanti iyo sumcad intaasi ku leh bulshada dhexdeeda, iyo weliba inaanay qofku haba yaraatee aaminsanayn wax diin ah oo uu noqdo qof bilaa diin ah. Sidoo kale, si ay u helaan codadka xubnaha kooxda Illuminati ka tirsan ee wax doorta, waa in qofku ka mid noqonayaa Secret Society-ga oo uu noqdo mid aan diin haysan oo u ololeyn kara ahdaafta iyo weliba qawaaniinta ururka oo ah in lala dagaalamo gebi ahaanba diimaha samaawiga ah. Xubnaha kooxdan wuxuu markii hore lahaa ama uu ka koobnaa saddex darajo oo kala sarreeya, waxayna kala ahaayeen dabaqadda hoose oo aan xogta guud iyo ajandaha ururka waxba kala socon, dabaqadda dhexe oo ay ku jiraan inta ugu badan ee bulshada, kuwaasi oo xogo yar ka haysta mabaadida kooxda, balse dadkan ayaa u badan dad caadifadu ka tira badatay oo fikirka guud ee Illuminati faafiya. Kooxda saddexaad ee Illuminati waa dad tira yar oo ka armiya masaaliixda Secret Society-ga iyo weliba masaaliixda Illuminati oo asalkoodu yahay inay abuuraan xorriyadda fikirka oo qofku wuxuu doono samayn karayo, inuu noqon karo qof haddii uu rabo aan wax diina haysan. Heerarka kala sarraynta ee xubinnimada ururkan sidoo kale wuxuu noqday mid aad loo adkeeyey darajooyinkiisa, waxaana laga dhigay 13 darajo oo loo qaybiyey saddex heer oo kale ah: iftiimiyaha ama Illuminatiga yar, hogaamiyaha Illuminatiga iyo weliba boqorkooda. Ururkan qarsoodiga ah ee Illuminati wuxuu sannadihii xigay si dhaqsaa ugu fiday Jarmalka iyo guud ahaan Yurub oo dhan, taasoo tiradooda lagu qiyaasay inay waagaas ahayd 600 oo xubnood sannadii 1782dii. Inkastoo aan ururkani weligii sharciyad jiritaan oo rasmi ah ka helin dowladda Jarmalka oo halkaasi uu asalkiisu ka soo bilowday, haddana waxa uu soo saaray ururkani oo xubno ka ahaa rag badan oo markii dambe gobolka Bavaria ee Jarmalka ka noqday siyaasiyiin caana, kuwaasi oo maalgeliyey sida Baron Adolf von France iyo weliba maamulihii bangiga ee Mayer Rothschild qoyska loo yaqaano. Dhammaadkii sannaddii 1784tii ururkani wuxuu la kulmay isballaadhintii ugu saamaynta badnayd, waxaana ku soo biiray qaybihii kala gedisnaa ee bulshada oo ay ku jiraan siyaasiyiin, dhakhaatiir, qareemo, sharciyaqaano iyo weliba sidoo kale aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah qorayaashii hormuudka u ahaa bulshada xilligaasi oo uu ka mid ahaa Johann Wolfgang Waxayna xubnaha Illuminati muddadaasi tiro ahaan gaadheen 2000 ilaa 3000 oo xubnood. Xubnaha Illuminati waxay qaateen magacyo qarsoodi ah iyo weliba astaamo laga soo qaatay waqtiyadii Griiga soo jireenka ahaa. Tusaale ahaan, Weishaupt wuxuu la baxay Spartacus, halka France uu la baxay magaca Philo. Sannadii 1784-tii hogaamiyihii magaalada Bavaria Charles Toto ayaa mamnuucay ururkan kadib markii la arkay inay leedahay aragtiyo siyaasadeed oo qarsoon. Kadib waxaa loo aqoonsaday inay yihiin dembiilayaal oo ay damacsanaayeen kacdoon ka dhan ahaa taliskii magaalada Bavaria, waxayna ka baxsadeen aaggaasi iyadoo gebi ahaanba kooxdaasi la waayey ka hor sanadkii 1789-kii. Kadib waxaa goobihii ay ku sugnaayeen ay ka carareen laga helay dukumentiyo sir ah oo maamulkii Bavaria ay shaaca ka qaadeen faahfaahin ku saabsan xogta dhabta ah ee ururka Illuminati ku qotomay, oo tusaale ahaan markaa darajada hoose looga sii gudbayo darajada sare ee Marvelka ay lagama maarmaan tahay inuu gudbiyo warbixinno faahfaahsan oo ku saabsan mabaadida uu taagan yahay ururkani, oo ah in dunida lagala dagaalamo aaminsanaanta diimaha samaawiga, sidoo kale aqoonsigooda, cadowgiisa iyo meelaha laga weerari karo. Waxaana markii uu ku biiro ururkan lagu dhaariyaa inuu dhammaan danihiisa shakhsiyadeed uu u huri doono maslaxadda ururka. Waxaana marka uu ku soo biiro ururkan ruuxaasi lagu dhaariyaa inuu dhammaan ruuxdiisa iyo weliba danihiisa oo dhan uu u bixin doono maslaxadda ururka. Waxaa kale oo la ogaaday in ururkan Illuminati ay xubno ka yihiin qaar ka mid ah dadka ugu caansan adduunka, sida maalqabeennada ugu cadcad dunida, fanaaniinta, ciyaartooyga, jilayaasha filimada, siyaasiyiinta, sidoo kale warbaahinta adduunka iyo shirkadaha filmaanta sameeya kuwooda u taagan sida ay bini'aadanka uga dhaadhicin lahaayeen inay hoos yimaadaan waxa ay ugu yeedheen shaydan caabudka. Waxaana la sheegay in kooxda Illuminati ay hay'ado badan oo dunida ah u maamusho hab samafal ah, waxayna arrintaasi ku dhaxleen aqoonta durugsan ee ay u leeyihiin ee ka soo bilaabatay taariikhdii hore ee xadaarihii Sumeri Babylon oo laga joogo muddo 500 oo sano. Wuxuuna saameyntoodu soo maray heerar kala duwan oo ka soo bilaabatay xilliyadii kiniisadihii Roomanka, macbadkii Masiixiyadda, ilaa laga soo gaadhay markii uu soo ifbaxay aragtiyadii maasuuniyadda. Xididadaas taariikhiga ahi maysan ahayn mid inay isku qariyaan oo keliya, ee waa mid aan la iska indhatiri karin in ururkani ay dunida ku faafinayaan nidaamka cusub ee New World Order, iyaga oo meel walba oo dhaqaale laga heli karo ka samaysta dad iyaga ka tirsan. Waxayna inta badan hoosta ka maamulaan madaxda Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka intooda badan, iyaga oo qofka ka hor yimaadana ay ceebeeyaan islamarkaana sharaftiisa dhulka lagu jiido ilaa uu heer qofkaasi gaadho inuu xilkaasi isaga tago amaba inuu naftiisa isdhaafiyo. Astaamaha Illuminati waxay si cad uga muuqataa lacagta doolarka, iyagoo dabcan arrintan lagu muujiyey kadib markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Franklin Roosevelt, oo ahaa Maasoni lana doortay sannadii 1933-dii, calaamadii ugu horreysay ee dhinaca bidix ee warqadda doolarka ku sawiran uu ka dhigay mid ka mid ah calaamadaha Illuminati ee muujinaysa ahraamta oo leh hal il oo loo yaqaano calaamadda maasoniga ugu caansan ee doolarka amaba isha saddexaad. Waxaana islamarkaasi aad arkaysaa lambar muujinaya taariikhda la aasaasay Maraykanka, laakiin sidoo kale waa taariikhdii aasaaskii ururka Bavarian Illuminati oo ku beegneed sannadii 1776-dii. Qaybta sare waxaan aragnaa astaanta isha ifaysa oo ka mid ah astaamaha ugu caansan ee Illuminati, oo loola jeedo isha wax walba basaasta ama isha saddexaad. Dadka caanka ahna sidoo kale lagu arko iyagoo meelaha babliga ah ama meelaha shaariciyada amaba xafladaha ka muujinaya. Intaas waxaa sii dheer qaybta astaanta hoosteeda ereyga Laatiinka ah ee Novus Ordo wuxuu muujinayaa dabeecadda ururkan, macnaha waa nidaam bulsho oo cusub oo ka turjumaya heshiis cusub. Sidoo kale ereyga Annuit Coeptis waxaa loola jeedaa shirqoolkeennu wuu guulaystay. Waxaana jira astaamo kale oo badan oo ku dhex qarsoon lacagta doolarka. Dhanka kale, bilyaneerada ugu awoodda badan oo gacanta ku haya bangiyo gaar loo leeyahay ayaa iska lahaa aasaaskii bangiga dhexe ee kaydka federaalka Maraykanka ee loo yaqaano Fed, kuwaasi oo noqday qayb ka mid ah shakhsiyaadka ururka Illuminati si ay ugu adeegaan danaha gaarka ah ee ururkan. Sidoo kale bangiga dhexe ee Maraykanka wuxuu ku salaysan yahay habka raadraaca bangiyada gudaha dalka, oo madaxda bangiyadaas waxaa magacaaba madaxweynaha Maraykanka kadib marka laga hor ansixiyo sanadka hortiisa. Sida laga soo xigtay taariikhyahanada, nashqada kale ee calaamadda u ah Illuminatiga waa qalfoof iyo lafo, waxaana la rumaysan yahay qodobka guud ee ka dhexeeya xisbiyada Maraykanka ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, oo labaduba waxay ka tirsan yihiin nidaamkan. Waana mid qarsoon oo sir ah oo ka tirsan jaamacadda Yale oo la aasaasay sannaddii 1830-kii.
Nidaamkan ayaa ku fiday, saameyna ku yeeshay qaybaha kala gedisan ee dowladda iyo weliba hay-adda sirdoonka ee CIA-da, waaxda difaaca iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda. Xubno ka tirsan bulshada shirqooleyda ayaa sheegaya in xubnaha nidaamka Qalfoof iyo Lafo ay hoos ka maamulaan golaha xidhiirka dibadda ee Maraykanka, waxaana ururkan uu ka kooban yahay iminka 4300 oo xubnood oo joogto ah oo saameyn ku leh siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka, kuwaasi oo kala haysta darajooyinka uu ururkaasi ka kooban yahay. Sidoo kale waxaa jira kooxo ka hoos unkumay Illuminatiga, waxaana ka mid ah kooxda Bilderberg oo 130 ah, taasoo tiradeeda lagu sheegay 130 qof oo ka kala yimid qaybaha ganacsiga, warbaahinta iyo siyaasadda. Waxaana kulamadaas laga sheegay inay weli sir yihiin, warbaahintuna kama hadasho kulamadaasi. Guddida saddex geesoodka oo la aasaasay sannadii 1973-dii wuxuu ku shaqeeyaa isla mabda'a sirta, waxayna dadka ka shaqaalaysiisaa oo laga soo qaataa gudaha saddexdan gees ee Maraykanka, Midowga Yurub iyo Jabaan. Naadigan waa mid muran badan dhaliyey, waxaana lagu eedeeyey inuu hadba dhan u jiheeyo dhaqaalaha adduunka. Illuminati waxay isha ku hayaan inay bulshada ku bartilmaameedsadaan aragtida loo yaqaano Anglo-Zionist ee Yuhuudeed, sida ay xididada ugu siibaan asaliyadda bulshadeed, islamarkaana u baabi'iyaan dhaqankooda oo ay dhaxleen, sidaas darteedna ay u fududeeyaan geeddi-socodka guud ee u dhexeeya qaybta ay iyagu gacanta ku hayaan iyo kooxda dhaqanka laga lumiyey. Sidaa awgeed loo dhiso oo la abuuro bulsho cusub oo ku xidhan dhaqanka nidaamka cusub, caabudda shaydaan, islamarkaana noqda kuwa hoggaansama oo wixii loo yeedhiyo iyo wixii lagu amraba markaasi ku dhaqma amaba qaata.
Nidaamka sahanuuniyadda ee Israel ayaa mar kale ku tooqay inay qarajiyeen mid ka mid ah raggii lagu dhaadanayay ee ururka Xamaas, taasoo u eg waxay ugu yeedheen tallaabooyinka ay doonayaan inay ku tirtiraan islamarkaana ay ku ceebgooyaan. Waxay ugu yeedheen xaqiijinta in ay kala daadiyaan nidaamka dhinaca difaaca iyo militariga quwadda leh ee ururka wax iska caabinta ee loo yaqaano Xamaas. Wasiirka gaashaandhigga ee nidaamka sahanuuniyadda ayaa waxa uu ku tooqayaa in weerarkaasi uu ahaa wuxuu ugu yeedhay mid hadeer kala caddaaday kadib markii uu tibaaxay in weerar goorsii horeysay oo bishii hore dhacay la xaqiijiyey haatan inuu ku baxay yidhaahdeen Maxamed Daif. Marka horeysta wadaad kusoo dhawaada barnaamijkeena Tiigsiga Fog oo ah wararkii ugu dambeeya ee tooska iyo sidoo kale xaqiiqooyinka kala shiilma ee aan idiin soo gudbino marmarka ka dambeysa. Nidaamka sanuuniyadda Israel ayaa markan waxa uu sheegayaa inay baaritaano hor leh iyo warar dhinaca warwareynta ay ku ogaadeen inuu geeriyooday taliyihii ciidanka qalabka side ee ururka Xamaas ee awoodda badnaa Maxamed Daacif, kaasoo ay sheegeen in bishii Julaay ee hore hadeerta idlaatay 13-keedii weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Almawaasi ay kula beegsadeen weerar. Israel ayaa taliskeeda ciidanka waxa ay sheegeen tani inay tahay waxay ugu yeedheen tallaabo horkacle oo laga gaadhay waxa ay ku tilmaantay ama ku sifaysay in la kala daadiyo awooddii isku xidhneed iyo hirkii ciidan ee kooxda. 13-kii bisha weerarkii aanu ka geysanay deegaanka Almawaasi waxaanu halkaasi ku qarajinay islamarkaana kaga takhalusnay Cusaama Bin Laadinkii qasaa. Taasina waa mid soo dhaweyn mudan, islamarkaana waa tallaabo weyn oo ah hanaanka iyo geedi socodka lagu burburinayo laguna kala daadinayo Xamaas inay noqoto awood Israa'iil iska caabiso iyo weliba awood military oo maamusho Qasa, ayuu ku yiri warka ninka yuhuudka loo yaqaano Yoav Gallant. Galan oo sii watay ayaa waxa uu sheegay in hadeerto kooxda Xamaas oo uu ku tilmaamay argagixiso ay laba kala doorato, in dhammaantood la wada laayo iyo inay issoo dhiibaan. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan beegsiga iyo weliba qorshayaasha xubnaha geystay, ayuu yihi, weerarkii bishii tobnaad 7-deedii ee xasuuqay Israa'iiliyiinta in la dhameeyo. Wuxuuna sheegay inaysan gebi ahaanba nasanaynin ilaa iyo inta ay xaqiijinayaan in dhammaan mishinkii ay ugu talagaleen oo dhan uu horumar sameeyo. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee nidaamka sahanuuniyadda Bezalel Smotrich ayaa waxa uu sheegay in Xamaas inay dunto ay hadeerta qarka u saaran tahay, isagoo sheegay waa markii ugu dhoweed ee aynu dumi lahayn, ee sidaa daraaddeed yaynaa joojinin dagaalka iyo xabadda, xasuuqa iyo weliba baacsiga kooxda iyo inaynu carabta tirtirno, ayuu yidhi, ilaa iyo inta aynu ka dhammaystirayno. Wuxuuna sheegay in marka cadowgaagu uu leeco aan laga harin. Waxa uu ku booriyey Israa'iil iyo militarigeeda inay sii wadaan inay dhammaan hogaamiyaasha oo dhan ay laayaan ilaa iyo inta laga tirtirayo. Daif waxaa la aaminsan yahay inuu la dhintay waxay ugu yeedheen deegaankaas oo la sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo 9 qof. Soo hadalka u dhigay Almawasi waa aag ay marka hore Israa'iil ugu talagashay inay noqoto goob ammaan ah oo ku taalla dhinaca galbeed ee degmada Khan Yunis Ee gobolka Qase ee hareereysan. Hase yeeshee ururka Xamaas ilaa iyo haddeerto ma aysan caddeyn arrintaasi. Goorsii horeysay uu hadlayay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu, oo isagu u qiil raadinayay maalintii 13-kii bishaasi weerarkii ba'naaya halkaasi lagu qaaday, ayuu ku tilmaamay inay ujeedka ugu weyne laga lahaa ay ahayd in la tirtiro islamarkaana la baabi'iyo, ayuu yidhi, saraakiil laba ah oo halkaasi ku sugnaa oo ka xusay maalintaasi Maxamed Daaif iyo sarkaal kale oo sare u leedahay Rafa Salama. Wuxuu sheegay Rafa Salama iyo Maxamed Daaif inay goobta joogeen. Daqiiqada kadib Netanyahu isla maalintaasi waxa uu haddana ku dhawaaqay in inkasta oo la jabiyey, ayuu yihi, ciidan badan oo meesha joogay, laakiin Daaif oo ahaa mid kamid ah saraakiisha sarsare ee ururka iyo sidoo kale Rafa oo isaguna ka darnaa in gebi ahaanba ay ka badbaadeen weerarkaasi. Wuxuuna sheegay inaysan marlabaad ka badbaadi doonin. Hase yeeshee waraynta Israa'iil hadeerta ay sheegaysa waxay ku tilmaantay in markii horeba goobta ay weerarka ku qaadeen ay ka haysteen xog dhammaystiran oo dhinaca sirdoonka, sidaa daraaddeedna ay la haleeleen waxay ugu yeedheen tumaantin weerar oo aada u casriyeysnaa. Haddaba inkastoo ilaa hadeerto la caddeyn karin inay dhab tahay sheegashada nidaamka sanuuniyadda Yuhuudda ah, haddana waa kuwa Maxamed Daaif. 58 jir ayuu ahaa, islamarkaana waa ninkii garabka military ee Qasaam Brigades abuuray sanadihii 90-aadkii. 20 sanadood ka badan wuxuu lahaa khibrad dhinaca militariga. Waa ninka gebi ahaanba soo saaray wax loogu yeedhay saraakiisha farta ka xidhan iyo khubro dhinaca dhisa, ayaa layidhi, tanalada dhulka hoostooda, isagoo khibradaasi ka qaadanaya saraakiil Iraaniyiin. Waa ninka sameeyey qorshaha dhinaca militariga ee aadka u sarreeya. Israa'iil ayuuna in badan waxa uu ku jiray liiska dadka ay sida u doondoonayso. Way ku guuldaraysatay inay gebi ahaanba ay qabato. Maxamed Daaif waxaa lagu yaqaanaa, baa layidhi, nin kamid a dadka ugu geesisan ee caalamka soo maray taariikhda. 20-kii sannadood ee ugu dambeeyey waxa uu lahaa laba shaqo oo keliya: in uu cilmiga fariidnimada iyo geesinimada, khidada military ee rabaaniga iyo ta uu bartay uu gudbiyo oo uu daadajiyo, islamarkaana uu dhalinyaro soo saaro, iyo ta labaad oo ahayd in uu badbaadiyo naftiisa iyo nafta dadka kale si aysan u wiiqmin awoodda dhinaca dhismaha ee kooxda. Waxaa la aaminsan yahay in weerarkii daadadkii ama duufaantii Al Aqsa ee uu isagu qorsheeyey uu ahaa kii ugu weynaa taariikhda, waxaana loogu talagalay mid loogu talagalay Masjidka Aqsa in lagu xoreeyo, fariinna lagu diro. Ninkan waxaa dhowr jeer lagu tilmaamay inuu yahay nin la yaab leh, islamarkaana u shaqeeya si aysan dadka bini'aadankahi maanta jooga aysan waxba u sameyn karaynin, waa si hadalka loo dhigay. Inkastoo aan la fahansanayn sida Israa'iil ay ku xaqiijisay hadda geeridiisa, haddana waxaa loo arki karayaa dhibraaxo weyn oo kooxda gaadhay, walow iyagu haddii ay sida ay sheegayso Israa'iil 13-kii bisha la dilay ay horey uga gabangaabsadeen islamarkaana uga tashadeen, dabcan hadday iyagu ogaayeen Falastiiniyiintu. Ninka labaad ee loo arki karayo waa ninka la yidhahdo Yaxya Sinwar. Yaxya Sinwar waa hogaamiye dhinaca siyaasadda iyo militariga ba isku darsaday, aamus badan, islamarkaana hadalkiisa uu kooban yahay. Labada kelmadood ee uu dhahana waxaa la sheegaa qof kasta oo luqadda Carabiga yaqaana iyo ruux kasta oo aan aqoonin inuu daawado. Waa nin hadalkiisa uu yaryahay, hawshana ay badan tahay isaga. Daaif waxa uu isagu hogaaminayay dhinaca militariga. Waxaa ku-xigeen u ah nin la yidhahdo Marwan Ciisa, oo isaguna ka mid ah ragga sida waaweyn Israa'iil ay ugu taamisay marun inay disho, taasoo ay ku dhawaaqday bishii Maarso inay ka takhalustay. Inkastoo saraakiisha Xamaas ay walba dil iskaga xuknaayeen, mar ka dambaysana la arki karayay dhibaatooyinka dhinaca dagaal ee soo food saaray, haddana tani waa dhirbaaxooyin xiga oo Xamaas gaadhay. Inkastoo dadka aadka u yaqaana qaabka Xamaas u dhisantay ay sheegayaan in Xamaas ay dheereed dadka wax aysan dadka kale oo dhan ku dhaqmin. Dhammaan ururada dagaalama, jabhadihii adduunka soo maray iyo kuwa hadeerta jooga, hal mid ayay dheereed, waana sababta keentay in Xamaas oo in badan dagaal uu kaga soconayay dhinac walba ay u jabi diido. Halkaa shay waxa weeye gudbinta qof walba waxa uu yaqaano. Qofkii fariida wuxuu isku dayaa xataa fariidnimadiisa inuu qaadsiiyo asxaabtiisa iyo walaalihiisa kale ee mujaahidiinta. Sidoo kalena qof kasta oo leh khibrad waxa uu isku dayaa inuu baro ugu yaraan 10 qof khibradda uu leeyahay. 10-kaasna waxaa lagu amraa inay 10 kale sii baraan, 10-kaasna 10 kale. Sidaa daraaddeedna waxaa laleeyahay maba dhiman karaan xataa haddii la dhammeeyo dhammaan ragga magaca leh ee maanta la yaqaano. Mabaadi'da dadka reer Falastiin, qof kastoo Falastiiniya oo Qasa ku dhaqan oo nin ah oo qaangaad ah waxa uu leeyahay kansho oo dhinaca dagaalka ah, aqoon dhinaca tiknolojiyadda ah iyo wax kasta oo haleeli karayay. Militariga Israel waxay ku tilmaameen in hogaamiyaha Ciisediin Alqasaam uu ahaa nin ka mid a raggii ay sida weyn u doondoonayeen. Inkastoo dabaaldega aadka u weyn ay ka soconayaan baraha bulshada, haddana wadamada caalam islaami, gaar ahaan kuwii Carbeed, afkii ayaa juuqda gabay, mana lahaba haba yaraatee wax hadal ah iyo wax kasoo jiijiira midna ma jirto. Dad badanna taas waxay u arkaan sida muuqata, ayaa la yidhi, inay tahay ilka abeeso hoos ka xidhiirsan. Waa run in dadka reer Falastiin la tuuteeyey islamarkaa la isugu tegay, laakiinse wata Soomaalidu ay ku mahmaado islamarkaana ay tiraahdo sida ay u indho xun tahay uma alla la'a, oo macnaheedu ay tahay mar walba oo ay adiga niyadaadu yara khalkhal gasho, waxaad ogaataa in awooddii ugu sarreysay ee jiritaanka oo dhan Weli ay taagan tahay go-aanka ugu dambeeya iyo mabaadi'da waxa ay ku dambeyn doonto masiirka iyo mustaqbalkana isaga ayaa go-aamin doona, waana meesha ay ku dhamaan doonto marka ugu dambeysa guushu cidda ay raacdo waa cidda uu raaco. Taasina waxaa loo arki karayaa in taariikhaha adduunka oo dhan laga bartay ee hal shay ay adduunka ina bareen, taasoo ah cid kastoo dhibaato noocan oo kalea geysata, islamarkaana isku dayda inay aadanaha meesha ku dhaqan oo dhan ay muquuniso, dhibaatadana ay faafiso oo ay daadejiso, islamarkaana gaadhsiiso mid caruura, mid waayeela, mid haweena, umul xaamilo, oday waayeela iyo mid dagaalamayay oo si isku si ula dagaalantay, islamarkaana kala saari weyday. Ogoobay meeshay ku dameeyeen waa la wada ogyahay. La soco wararkeena tooska iyo sidoo kale dhinaca falanqeynta iyo si aad u fahanto kooska. Inkasta oo aynu hayno xogaha badankooda, laakiinse waxaan isku dayayaa in fahanka wararka oo dhan aad hal mid ka qaadataan. Xamaas kuma jabayso dagaalkan, taasoo ah mar walba inaad niyadaada taa ku hayso, islamarkaana dhinacaaga adiga waa inaad la socotaa mar walba dadka reer Falastiin ee duraysan baa guuleysanaya. Xaq iyo baadilla waa laga yaabaa inay islegdadaan, laakiinse ka guuleysta wacaan. Dowladda dalka Iran ayaa dowladda Mareykanka waxay ku eedeysay inay u isticmaalayso dhaqdhaqaaqa dhinaca warbaahinta si loo sii ambaqaado, ayaa layidhi, colaadda iyo utinta ka dhalatay weerarka lagu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, si ay bulshada Mareykanka u kala qaybsamaan. Madaxa agaasinka waaxda dalka Mareykanka ee The National Intelligence ayaa waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin inay Iran isticmaalayso dhaqdhaqaaq aada u togan, kaasoo ay ugu tala gashay inay ku bacrimiso siyaasadeeda ku aadan in Mareykanka dadkiisu ay sii kala dhintaan. Waayadii ugu dambeeyey shaki weyn baa laga qabaa midnimada dadka Mareykanka ah, sidaa daraaddeedna wararku waxay xaqiijinayaan in ay dhinacyada oo dhan ay rabaan inay sida ugu dhaqsaha badan u kala faa'iidaystaan. Mareykanka waxaa ka dhalatay xasrad aada u weyn, kala fogaansho iyo sidoo kale aragtiyada dhinaca bidixda iyo midigta. Iiraanna sirdoonkeedu waxay haatan xoojinayaan kala qaybsanaanta dalka Mareykanka, siday wararku xaqiijinayaan. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda Mareykanka ay haatan culeysyo waaweyn dareemayso. Dhowaan ayay ahayd markii Mareykanku sidoo kale dalka Ruushka ay ku eedeeyeen inay qayb ka noqon doonto sida siyaasadda dowladda Mareykanka loo dhalan rogo siyaasadda soo socota isbedelka la filayo inay doorashada bisha November ay dhacdo. Si kastaba ha noqotee, dowladda Mareykanku ilaa iyo haddeerta lamaysan iman, ayaa li qorshayaal taban oo lagaga hortegayo tan, laakiinse saraakiisha Mareykanku waxay aaminsan yihiin inay fashili doonaan qorshe kasta oo la doonayo in dhinacyadaasi ay kusii wadaan qorshayaasha raabaraabaha. Dhinaca kalena, ilaa iyo 70 ergo oo ka socda wadamo, ilaa iyo 70 dal ayaa ergooyinkooda kala duwan ay ka qayb galeen xidhitaanka markaasi dhaartii madaxweynaha dalkaasi iyo talada la wareegay. Dalalka ayaa qaarkood waxay soo direen saraakiil sarsare, wasiirre arrimaha dibadeed, madaxweyne ku-xigeenyaal, ra'iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal, iyadoo oo 70kaasi dal ay muujiyeen cilaaqaadka ay leeyihiin. Ilaa iyo 600 oo sarkaal oo gebi ahaanba isugu jira wufuudo culculus ayaa ka kala yimid. Madaxweynaha dalka Pakistan Emomali Rahmon oo markaasi ah gudoomiyaha golaha, weliba gudoomiyaha golaha wadanka Uzbekistan, madaxa kala duwan uu kamid yahay markaasi gudoomiyaha aqalka baarlamaanka ee dalka Masar Nuuradino Ismaaciili, iyo sidoo kale xubno sarsare uu kamid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar Badri Cabdilati, iyo weliba wasiiro kala duwan oo ka kala socda dalal dhowra ayaa yimid. European Unionka ayaa sidoo kale soo dirsaday sarkaal aada u sarreeya markii ugu horreysay, iyaga oo ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Midowga Yurub oo dhan soo diray. Japan wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa jooga, ku-xigeenno wasiiro arrimo dibadeed oo dalalka kale ayaa yimid, iyadoo la rajeynayo inay sii hagaagto, halka dalka Turkigana madaxweyne ku-xigeenkooda uu soo gaadhay dalkaasi. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in madaxweynaha khudbadda uu halkaas ka jeediyay aada loo wada sugayay. Haddaba markii khudbadda Pezeshkian uu jeediyey ayuu wuxuu markii u horeysay ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkiisa. Wuxuu ammaan la yaab leh u jeediyey kooxaha gobolka ka dagaalamaya oo ku tilmaamay rajada muslimiinta. Waxa uu sheegay inay kooxda loo yaqaana Yaman iyo kooxda Xisbullah uu sii wadi doono taageeradooda. Wuxuu yidhi: "Waan sii wadi doonaa taageerada la yaab kale ee kooxdan aan siinayo." Markii dambena wuxuu kulan khaasa la yeeshay madaxa sare ee kooxda awoodda badan ee dalka Yaman ka talisa, Maxamed Cabdilsalaam, oo kamid ah madaxda sarsare ee ururkaasi, isagoo ku ammaanay uguna duceeyey sii wadista halganka ka dhanka iyo nidaamka zanuuniyadda. Wuxuu yidhi: "Dalka Iran waad ku tashanaysaan, waxaanaad ku tashanaysaan sida ugu wanaagsan ee loogu tashado," ayuu yidhi, dad wanaagsan oo markaasi doonaya in waddanka la xoreeyo caalamka islaamka oo dhan. Wuxuu sheegay in wadanka Falastiin xoreyntiisu ay tahay shaqo u taalla caalamka islaami, laakiinse cid kastoo iska xil saartay Iran ay diyaar u tahay. Dhinaca kale waxa uu ammaanay in qorshayaasha kaliya ee gebi ahaanba naruuro u ah dadka muslimiinta ay tahay taasi. Dowladda dalka Iiraan haddaba wasiirkeeda xilka kasii tegaya arrimaha dibadda Cali Baqari Qani ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in qorshaha lagu hor istaagayo Israa'iil lagulana dagaalamayo si loo joojiyo dagaalka xibraha ah ay ka go-an tahay inay ka qayb qaataan, isagoo daba socday islamarkaana u eeg in uu taageerayo hadalkii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ahayd suurtagalnimada in la joojiyo arrimaha noocan oo kale ah. Ayuu dhinaca kale wuxuu kulan khaasa la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee wadanka Koonfur Afrika Ronald Lamola, wuxuuna u sheegay dalkiisa Inay xitaa tallaabo military ku caawi doonaan, ayuu yidhi. Horta marka horeysa waxaan rabaa inaan ammaano go-aanka diblomaasiyadeed ee geesinimada leh ee Koonfur Africa ay ugu helisay walaalaha Falastiin, oyna u geysay qadiyadooda maxkamadda International Court of Justice, iyadoo laga soo horjeeda taliska dambiilaha ah ee Zanoniyad, ayuu ka yidhi shirka jaraa'id oo toos loo duubayay. Haddii aan caddeeyo mowqifka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waxay taageeri doontaa qorshe kasta oo lagu hor istaagayo duulaankan. Wuxuuna tibaaxay inay nooc kasta ay noqoto, macnaheedu xitaa ise military ku jirto weeye, inkastoosan afka ku ballaarin ereyga military, laakiin waa iska caddahay inuu saasi ka wado. Wuxuu sheegay Iiraan waxay diyaar u tahay caawinta dal kasta iyo duul kasta oo doonaya inay ka hortagaan duulasha caalamka oo dhan ee kan diidan. Waxaynu ka horjoogsan doonaa, ayuu yidhi, ficil kasta in la joojiyo xasuuqa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadalkiisa isqabsaday kadib markii isagu uu ku dhawaaqay in dowladdiisa ay ka go-an tahay taageero markaasi wax ku ool oo la taaba karaayo oo lagu joojinayo xirxibaha weerarada ah ee foosha xun ay sameynayso kooxda Saanoniyadu, oo meesha uusan ka saarin inay geysan karaan tallaabadii ay Karabakh iyo sidoo kale waddanka Libiya ugula heeliyeen, isagoo intaasi ku daray sii socodsiinta arrintaasi inay tahay mid khaas ah. Iiraan gebi ahaanba waxay sidoo kale ay cambaarayn xooggan u dirtay, iyadoo oo aada uga ayaansanaysa wadamada caalamka halkaasi isugu yimid, dhowr wadan oo ay kamid tahay wadamada isbiday in ay yihiin kuwa dimuqraadiyadda ka tanaaday, Canada, Australia iyo New Zealand. Waxay gebi ahaanba ay u muuqdaan inaysan sameynaynin go-aamo naf leh, iyagoo aada iyo aada u cambaaraynin xataa weerarkii Abriil 1deedii lagu qaaday xaruntii diblomaasiyadeed. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Naasir Khanaani ayaa sheegay inay maalin walba dunida caalam islaami iyo dadyowga kale sanmadooba ay u cadaanayso sida foosha xun ee gebi ahaanba aan sariigashada lahayn ee wadamadani ay ugu tumanayaan xuquuqda, ayuu yidhi, dunida ee u leedahay dal walba inuu isdifaaco iyo in la isfahmay ugu yaraan. Wuxuu ammaanay warbaahinta caalamka, wariyaasha khaaska ah gaar ahaan. Wuxuu yidhi wariyaasha qaarkood oo iyagu go-aansaday inay dadyowga caalam islaami fahansiiyaan sida ay u soconayso ama u shaqeyso siyaasadda laba wajiilnimada ee dalalka reer galbeedka. Qof kasta, wuxuu yidhi, oo wax aqriya, ciidamadan waxba qorin oo wax dhegeysta, maanta uu fahansan yahay laba wajiilnimada dalalka reer galbeedka. Waxay u yaqaanaan xuquuqul insaan, waxay u yaqaanaan diblomaasiyad. Qofkaasi maanta waa jaamici, ayuu ruux kasta isaga ayaa la doonaya inuu go-aan gaadho, wadankiisana uu tashado. Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka ee dhulka Falastiin ayaa ku dhawaaqday inay ka dilaacday xanuunka dabaysha ee polio, waxaa loo yaqaano the polio epidemic, inay noqotay dalka Falastiiniyiinta, kadib markii burbur aada u xoogan lagu sameeyey kaabayaashii dhinaca caafimaadka, sidoo kalena xadgudub aada u ballaaran lagula sameeyey lagulana kacay, ayay yidhaahdeen, joojinta goobihii ay tallaaladu yaaleen iyo in aysan wax shaqaa ka soconin. Shaqooyinka o dhan waa la joojiyey. Sidaa daraadeed waxaa ka dhacay arrintaasi. Waxay ku tilmaameen in xanuunka poliyada halkaasi ka dhacda ay noqon doonto mid ay mas-uuliyaddeeda ay qaataan nidaamka sanuuniyadda Israa'iil. Xanuunkaasi haddii uu dunidoo dhan qabsadana ay noqon doonto mid lagula xisaabtamo nidaamka sanuuniyadda, waa sida dalka udhigeen. Dhinaca kalena, tan waxay imaanaysaa iyadoo ay wararku sheegayaan in dadka Falastiiniyiinta ee la haystay ee lasoo daayay xabsiyada iyo kuwa weli xabsiyada ku jira lagula kacay dhaqamo aada u waaweyn. Sida la aaminsan yahay, deegaanka Sde Teiman, xabsiga ku yaala ee agagaarka lamadegaanka Najaf, ayaa la sheegay in kufsi wadareed loo geystay maxaabiista dadka reer Falastiin, iyadoo la sheegay in kufsiga aan loo kala meeldayin. Tan ayaa lagu tilmaamay inay dambiye aada u waaweyn ay tahay. Booliiska ayaa goorsii horeysay waxay sheegeen inay baarayaan Israa'iiliyiinta kufsiga iyo jirdilka, balse hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay in naxariis darrada lagula dhaqmayo dadka maxaabiista oo rag iyo dumarba xadgudub dhinaca jidhka lagu sameeyey ay muujinayso yuhuun xumada nidaamka sanuuniyadda iyo maqajilnimada say u yihiin, iyo inay ku tumanayaan xeer kasta oo bini'aadanimo, sariikasho kasta oo dadka bini'aadanka ah ee jismiga ah ay ku dhaqmayaan. Dhinaca kalena, gabadha reer Faransiis ee madowga ah ee iyadu go-aansatay in ay dadka reer Falastiin cimaamadooda ku ciyaarto ayaa sheegtay in la eeganayo. Emily Gomis ayaa laga saaray kadib markii la sheegay in laga reebay inay xubin kasii noqoto ururka Olombikada ee siyaasad ahaan loo isticmaalo, taasoo noqotay platform ay dalalka qaarkood u isticmaalaan xanuujinta iyo is-hortaagga. Iyadoo la hadlisay wakaalada wararka ee dalka Turkiga Anadolu ayay waxay sheegtay inaysan jooji doonin taageerada dadka reer Falastiin, cimaamada kaafiyana inay qoorta ka lalmiso, waayo waxay tiri waa principalkayga, waxaan aaminsanahay, ayay tiri, in dadka aadanaha ah loo hiiliyo kuwooda duraysan. Qof iska kay hortaagi kara inaan qof la dulmiyey isku caawiyo oo adduunka joogaa ma jiro, maalinta nafta layga qaado mooyaane. Waxay sheegtay inaysan haba yaraateen in yar oo jixin jixa aysan u sameynaynin kuwa dulmidoon. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa isaguna markii ugu horeysay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inay u furayaan Soomaalida in nidaamka fiisaha ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta ay ka buuxsan karaan dalka. Tan iyo 30kii sannadood ee ugu dambeeyay Imaaraadku weli Soomaaliya taa kamuusan sameyn, inkastoo dadka qaarkood ay si teelteela u heli jireen fiisaha dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Haddana tani waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee applicationka fiisaha isku taga Imaaraadka Carabta Muqdisho laga heli karaayo, siday wararku ay sheegayaan. Dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa cilaaqaadkooda aada u xumaa.
6dii sannadood ee ugu dambeysay ee ka horreysay xukunka labada sannadood ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu ku tilmaamay inuu dhowaan cilaaqaadkaasi uu u sameeyey kadib markii dalka isku taga Imaaraadka Carabtu dhowr heshiis oo ay rabeen, gaar ahaan ka aadka u dhibayay aadkan ugu baahnaayeen ee dhinaca amniga iyo ciidamo ay ku abuurtaan magaalada Muqdisho ay sameeyeen. Inkastoon la kasaynin sida tafaasiil ah ee uu u shaqeynaya fiisahani, haddana waxaa lagu tilmaamay in fiisahani uu isugu jiro mid ganacsi iyo mid dalxiis oo dadka Soomaalida ahi ay qorayaan. Erayada qaarkood ayaa waxaa ku qoran magaca Somalian, taasoo dembi aada iyo aada u weyn u ah marka loo eego ereyga. Qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida ayaa xitaa xigtay ereyga Somalian oo ah dembi aada u weyn oo Soomaalida laga gelayo. Soomaaliya gebi ahaanba kama jiro waxa Soomaaliya loo yaqaano, waxaa ka jira Soomaali, iyadoo jinsiga Soomaaliga oo dhan loogu talagalay inay Jamhuuriyadda ka qaataan sharci.